Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobo markaa aada u xiiso badan oo aynu rabno inaanu kusoo qaadano programkan iyo caawa. Daba caawa maxaa inoo cusub ama programka aynu kusoo qaadanayna maxaynu uga hadli doonaa? Videogan aan idiin soo daynayno gebi ahaanba waxaan rabnaa inaynu uga hadalno xaaladda taagan ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo beeshii Abgaal oo odayaal badani ay jawaab qaldan soo bixiyeen ama ay markaa usoo jawaabeen Garaad Jaamac. Qaar ka midoo badani inta ay social media markaa soo fadhiisteen, hadalkiina ay qaab iyagu ay markaa jecel yihiin u dheheen. Weliba dhalinyaro badan ayaa jirtay oo laftigoodu social media ka caytamaya, waxyaala aan munaasib ahaynna markaa ku hadlayay. Balse taas muhiimadda inooma ahan. Arrinta garaadka iyo odayaal kale oo iyaguna ilaa iyo habeenkii xalay soo jawaabay oo dhowr oday ah kana soo jeeda markaa beeshii Habargidir, runtana ka hadlay arrinkiina sida uu markaa garaadku u dhahay iyaguna ka hadlay ayaan rabnaa inaynu soo qaadanno. Iyo gebi ahaanba xaaladdu markaa sida isku bedelayso, garaadku miyuu ku saxsanaa mase waa uu ku qaldanaa? Labadaba waa aynu u geli doonaa. Balse programkeena aynu ku bilaabanno Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Maxamed Ugaas Cabdullaahi oo markaa ka mid ah isimada waaweyn ee beeshii Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante ayaa safarkoodii ay ku yimaadeen magaalada Nairobi waxa ay booqasho ku aadeen safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Haddaba safiirka u fadhiya Soomaaliya Kenya magaalada Nairobi, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa xarunta safaaradda ee Soomaaliya kusoo dhaweeyey garaadka iyo wafdiga uu hogaaminayay oo weliba ay wehelinayeen siyaasiyiin iyo ganacsato kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna reer Nairobi ah. Booqashadiisa iyo safaaradda oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey sida sawirada hadda aynu halkaa uga jeedno. Kolley muhiimadii ay booqashadaasi ahayd iyo waxay ku saabsanaydba maanta ayuu booqday. Wixii update ama warfaafin kale oo ku saabsan arrintaasna insha Allah videoga video ka dambeeya markii aynu soo gaarto ayaa uga warrami doonaa. Haddaba waynu ka soconnaa qodobkan, aynu u gudubno xaaladdu marka siday ahayd. Waynu ogeyn Garaad Jaamac Garaad Cali habeenkii dhaweyd uu hadlayay ee magaalada Mombaasa uu joogay, arrin waxa uu ka bilaabay oo uu sheegay in dad Soomaaliyeed oo weliba beelihii Mudulood ah oo ka soo jeeda magaaladii Muqdisho in ay cabasho soo muujiyeen. Cabashada ay beelahaas marka soo muujiyeen ma waxa ahayd mid ay garaadka toos ula hadleen oo ay dhaheen: "Garaad, adigoo Garaad Jaamac Garaad Cali ah ayaanu kaa rabnaa inaad arrintan soo gashid oo aad wax ka qabatid, dulmigaas iyo dhibaatadaas ayaana lagu hayaa"? Arrinka waa run, odayaashii beeshii Habargidir social media way ka soo hadleen, weliba ayaga oo markaa leh: "Waryaa Islaamay, waryaa Soomaaliyay, arrinkan waxa laga qabto oo hana laga soo gaaro." Codsiga ama baaqa ay soo direen mid qabiil gaar ah ama odayaal gaar ah ama shakhsi gaara ku socday markaa ma ahayn, mid gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ku socday ayuu ahaa iyo dadka salaadiinta ama garaadada ama isimada ama malaaqyada ah ee Soomaali ahaan. Ilan Soomaali markaynu leenahay waa hal qoys ama waa hal family. Marka qabiil qabiil iyo isxumayn marka gooni la iska dhigo, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beeshii Dhulbahante ama beeshii Harti, isaguna wuxuu ka mid yahay isimada ama garaadada markaa Soomaaliya kuwa ugu faca weyn ee aadka loo ixtiraamo. Muddadii dagaaladu ay Laascanood ka socdeen iyo Gooja Cadde ee sanadkii hore, wayna ogeyn odayaal iyaguna isimo iyo malaaqyo ah iyo imaamo oo ka socdaa beeshii Hawiye, ayaga laftigoodu waa kuwii Laascanood imanaya inta ay Garowga kasoo degaan Hargeysana aadaye. Waxa ay u socdeen maxay ahayd? Nabad, gogol nabadeed inay dhigaan oo dadkan walaalahee Soomaaliyeed isdagaalaya inay soo kala dhex galaan. Ma u socotay heshiiskaas? Ma ka gungaareen? Ma socday? Ma lagu heshiiyey? Waa maya. Balse iskudaygooda iyo nabadda ay raadinayeen ayaa wax muhiima ahayd oo Soomaalinimona markaa ku jirto, abaal iyo wanaag iyo Soomaalinimona markaa lagu hayo, oo waa wax dhaqan ah oo diinteenna ayna farayso. Haddaba garaadku markuu hadlay, dad badan ayaa si qaldan u turjuntay, xaaladiina kala wareejiyey. Qaarkoodna ay cay iyo aflagaada markaa social media xitaa la soo fadhiisteen, dhallinyaradoodiina ay dhaheen social media ka caytama, oo ah wax anshixii iyo soomaalinimadiiba ka baxsan. Haddaba arrinku markuu saa u dhacay, waxaa dhacday ilaa iyo xalay inay soo kordheen dad badan oo videoyo uga hadlaya arrintanna runta ka sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in oday Soomaaliyeed oo garaadka guud ee Soomaaliyeedba inuu yahay, arrinkanna ay ahayd wax muhiima inuu ka hadlo oo uu markaa soo dhex galo ayaa ay caddeeyeen. Waanan uga mahad celinaynaa ayaa ay dhaheen. Garaadkana inuu arrinkaas si dhaqsa u soo galo waa mid aanu sugaynay. Hadda maadaamuu soo galayna aad ayaan ugu faraxsannahay, mahadna waan ugu celinaynaa. Wixii la qarinayo iyo wixii markaa gooni ay dadku ka dhigayaan ayagay u taallaa, balse arrinkani mid lasoo dhex galo ama in lasoo dhex galo mudan oo odayaal Soomaaliyeed, salaadiin, boqorro ama garaado Ay soo dhex galaan ayaa muhiim ahayd. Bal marka fideoyadan baynu rabnaa inaynu isla eegno. Ninkan hadda odayga ah ama videogan aan idiin soo daynayo waa nin oday ah Soomaaliyeed, kana soo jeeda beeshii Habargidir. Haddii uu marka Garaad Jaamac Garaad Cali uu qaldanaa, beesha Habargidir waxay dhihi lahayd waa uu qaldan yahay garaadku, waxaan loo dirsan ama wax aanan uga baahnayn ayuu soo dhex galay. Balse garaadku waa garaad Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliyana haddii ay dhib taallo in la dhex galo oo laga hadlo waa wax saxa. Bal ninkan marka beeshii Habargidir ka soo jeeda iyo hadalkiisa aynu isla aragno.
Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka joogtaan. Bacdal salaam, waxaan rabaa inaan waxyar ka soo jeediyo hadallo la isla dhex marayay beryahan oo garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ka jeediyey maalin dhoweed mar uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa horta Soomaalida waxaa la yidhi hadal nina si u dhih, nina si u qaaday. Garaadku wuxuu yidhi: waxaan baraha bulshada ku arkay dad badan oo cabanaya oo Soomaaliyeed oo ka cabanaya dad kale oo walaalahooda. Marka cabashadaas waxaanu aqbalnay dadkii cabanayay arrinkoodii inaanu wax ka qabanno.
Hadalkaas hadda waa aynu fahnay, soo maha? Waa hadalkii uu kow garaad ku dhahay: waxaanu baraha bulshada ka aragnay dad badan oo Soomaaliyeed oo cabanaya ama dhibaato lagu sameeyey markaa ka cabanaya. Dadka ay ka cabanayaanna cid kale maaha, waa dad ehelkood iyo walaalahood markaas ah. Cabashadiina maadaama aanu social media ka aragnay, isagiina uu yahay nin garaada oo weliba garaadkii guud ee Soomaaliyeed ah ama beeshii Daarood baan dhahno, arrinkii waajib waxay ku noqonaysaa inuu markaa dhex galo. Sababtaas ayaanu marka u soo galay. Dadka xumaanta raadinayay ama rabay inay wax ceebeeyaan horta taa ha ogaadaan. Videoga marka ay ka hadlaayaan beeshii Habargidir ama odayaasheeduna ay codsiga soo gudbinayaan, kan ayaynu ku xejisan doonaa oo waan isla arkaynaa.
Gaar ahaan uu yiri beesha Habargidir. Okay, marka garaadku arrinta Soomaaliya garaadka ma ka mamnuuc ba? Haddii cabasha timaado arrinta Soomaalida, garaadka mamnuuc miyay ka tahay? Anigu waxaan qabaa inaysan ka ahayn. Waa mas-uul guud oo SSC oo dhan uu mas-uul u yahay. Waa 130 iyo dhowrkii oday, 330kii oday ayuu u ahaa guddoomiye ee dowladda Soomaaliya markii la dhisayey Turkiga oo hogaaminayay. Dadkuna waa dad wada dhashay. Soomaalidana qof kasta oo leaderhu waxbuu ka yahay arrinkeeda, wax ka mamnuuchu ma jiraan. Oo qofku in arrinka Soomaalida qof mamnuuc ka ah in oo la yiri hebel arrintaas kama hadli karo ma jiro. Waxa weeye marka iyadoo loo dacwoon ayuu xaq u leeyahay inuu ankee galo haddii wax jiraan dhibaato ah oo maaragtay ay dadka dhexdiisa ka jiraan. Ugaasada Cayr iyo kuwii Hawiye iyo kulligood markii SSC iyo ay dagaalamayeen, waa tii ankee Xasan Sheekh Maxamuud ou lahaa waanu u dirnay. Marka haddii ayaga waktigoodii loo dirayey oo odayaasha iyo ugaasyadu aadahayeen, maxaa ka mamnuucay asaga inuu haddeed yidhaahdo dhibaatada hadda Saybiyaana ka bilaabatay inaan galo xaq baan u leeyahay? Anigu waxaan aaminsanahay wax ka mamnuucaya inay jiraan inaysan jirin. Markii annaga mamnuuc nagama ahayn inaan Laascaano tagno oo aanu ayaga iyo nimankii reer Somaliland markii problemku ka jiray aan dhex tagno. Wax mamnuuc naga ahay ma jirin.
Hadda waa aynu fahnay, soo maahan? Ninkan waa nin suldaana oo weliba ka soo jeeda beeshii Habargidir. Waxa uuna markaan ka soo hadlayaa waa Dhuusamareeb. Arrinka u taabtayna maxay tahay? Garaadku kowba haddii ay dhibaata jirto iyo haddii kaleba, waxa uu xaq u leeyahay arrin walba oo Soomaaliyeed ama laba faamili oo walaalo ah ama laba deris oo dhibaato kala tirsanaya in uu soo dhex galo oo wanaag iyo maslaxad uu keeno. Waa wuxuu xaq u leeyahay oo taas cidna uma diidi karto. Waa dadkii xumaanta waday iyo dhibaatada waday ee markaa garaadka usoo fadhiistay inay caayaan, oo weliba khaasatan hal beel ah. Hal beel ayaa markaa uu garaadku hadlay ayaa qalbadii ay bash dhahday oo cay, aflagaado, mid yar iyo mid weyn social media soo wada fadhiistay. Garaadku marka erayada uu maqlay ama hadallada uu maqlay uu dhahay beel walaalaheena oo walaalahood ka cabanaysa ayaanu social media ka maqalnay, taasna waa inaynu wax ka qabannaa, iyo dhibaatadii Saybiyana ka socotay iyo raggii marka ganacsatada ahaa ee waxboobayay iyo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa ee dhulka la rabay in qasab iyo xoog looga kiciyo iyagoon markaa aan looba qorshayn haba yaraatee meelay aadaan. Ma wax beenoo inaga qarsoon baa? Waa maya. Haddaba waxaan rabaa inaynu markaan isla aragno videogan iyo dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatada iyaguna marka soo gaarta, weliba khaasatan beeshii Habargidir oo arrinka codsiga soo dirsanaya Soomaali weyn iyo wixii islaamaba codsigii markaa usoo dirsaday.
Islaama waa Senataradii aaway? War aawe xildhibaanadii aaway? War ummadda Soomaaliyeed baa nahay. War wiilka yaa la maqlahaya? War dhulkayagii baa la dhacaya, dhulkayagii ee asluubta ka dambeeyey.
Haye, sheekada maxay maraysaa marka? Waryaa islaamay, waryaa Soomaaliyay, waryaa dowladdii Ilaahay ka baqanayo xaqaygii noo soo dhicinaya, dhibaatadaasaana lagu hayaaye. Marka waryaa islaamay, waryaa Soomaaliyay marka la dhaho oo social media la soo geliyo, dadkina ay yihiin markaa dad Soomaaliyeed oo dhibaato tirsanaya, in garaad uu soo galo ama suldaan ama boqor ama isin ama malaaq ama imaam, Soomaaliya meeshaad rabtid ka joog, Soomaali waa mid. Dhaqankeenana waxaa ah dadka isimada, malaaqyada, imaamada, boqorada, garaadada, salaadiinta in ay wixii dhib yaalla markaa Soomaali ka xalliyaan. Garaadka marka hadalkan odayaashan hadda beesha Habargidir ee hadlaayay marka uu maqlo, waa wax uu xaq u leeyahay in uu dadka Soomaaliyeed marka u garab istaago, meeshii dhibaato ka dhacdana xal iyo nabad uu ka raadiyo. Hadda suldaan kale oo ka soo hadlay weliba Galmudug iyo beeshii Habargidir oo Dhuusamareeb jooga ayaynu hadalkiisa maqlayn. Xaq ma u lahaa mase ma u lahayn? Waa uu u lahaa ayuu dhahay in uu wixii nabad iyo wada heshiisiin iyo wax kala badbaadin uu sameeyo. Mid saxa oo gar ama tahay? Waa ay tahay. Runta ayaa indhaha laska saaray. Marka dadkii baqbaq lahaa ama dadkii dhahayay garaadka xumayn ayuu u socdaa ama qalad ayuu u socdaa, war taas ma ujeedaan? Ogaada, garaadka waxba hadalkiisa ha ka qaylinina. Waxa uu ku hadlay waa wax saxa oo xadiis ay ahaayeen, iyo in ummaddaas Soomaaliyeed wixii dhib kala tirsanaya arrinkooda la xaliyo oo wanaag iyo walaaltinimo markaa laisugu keeno. Ayaantan dhoweydna waxa socday waa aynu ognahay, dil iyo dhimasho iyo in wax la burburiyo iyo in wax la baabi'iyo way gaartay. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa laamiyada dhexdooda ku oynaya. Ninkii marka arrinkaas raba inuu been ka sheego ama uu beeniyo waa mid adiga ku taalla. Haddaba waxaan rabnaa mid kale oo arrinkan isla garaad ka hadlaysa oo iyadna xalay social media la soo geliyey oo weliba beeshii Habargidirna ay ka hadlayso. Bal aan isla dhegaysano.
Ninka idin kala hadlaya waa suldaankii ummadda Soomaaliyeed, Aadan Xawdirir. Waxaan rabaa arrimo xoogaa soo kordhay oo Garaad Jaamac oo gogol fidiyey oo u fidiyey qolada Xamar lagu haysto oo isku haysta, dumarkaa lagu weeraray meesha la yidhaahdo Dadamiska, oo muddo bila qaylinayay, oo garaadkii markuu arrintaa iyo qayladaa iyo waxa dumarka ka yeeraya arkay, isagoo aad uga xumaa, ay dacwadii uga soo gudubtay qolooyinka Habargidir oo ay erga soo gudbiyeen oo yidhaahdeen, "Garaadow, hawshaa waxaanu rabnaa inaad gasho," oo garaadkii uu aqbilay, ayaa waxaan arkayay tifiyada iyo qolooyin ka hadlaya oo waxay leeyihiin ninkaa hawsha iyada inuu galo maaha, kan inuu yidhaahdo maaha. Horta waxaan leeyahay, Soomaaliya dhaqanka barta, Soomaaliya dhaqanka ilaaliya.
Hadalkan hadda waynu maqlaynaa. Weliba hadda ninkan suldaanka ah ee dhahay suldaankii Soomaaliyeed ayaan ahay, magaciisana inoo sheegay, waxa uu caddeeyey garaadka in arrinkii la soo gaarsiiyey oo la dhahay, "Garaad Jaamac Garaad Caliyow, arrinkan gal garaad. Dad Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayaa muddo bishii la dhaafayba dhibaato intaas leegi ay haysatay oo dulmigaas iyo dhibaatada lagu haayay, iyadoon dadkii kale ama meelihii kale aan la aadin, dadkuna ay ahaayeen dad muddo 30kii sano ee lasoo dhaafayba meesha deganaa oo danyaro Soomaaliyeed." Iyaga weliba beel ahaan ayaa loogu imaaday oo waata meesha lagu caddeeyay. Weliba beeshii Habargidir ayaa codsiga soo gudbisay, "Garaad, arrinkan wax ka qabo, adaana kuu dhiibanay." Isna garaadkuna waa uu sheegay, "Codsigii waa aan aqbalay," ayuu dhahay. Waxaanu ugu diyaargaroobay in uu markaa arrinkan geli doono, waxna ka qaban doono, dadkaas walaalaha ah ee Soomaaliyeedna arrinkooda uu wax ka qaban doono. Haddaba yaa diidan, yaa ceebta iyo cayda iyo dagaalka iyo xumaanta bilaabay? Waa ninka raba markaas, ama oday ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado, nin u diyaar ahaa ama rabay in la dhibaateeyo dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee meesha Damdamiska la rabay in laga kiciyo ama meeshii Saybiyaan ay deganaayeen, ayuunbaa arrinka ka qabiileeyey. Kadibna garaadkii usoo fadhiistay ayagoo raba wixii inay qabiil ka dhigaan, dadna ay dulmiyaan oo ay dhibaato geliyaan. Haddaba dadkii la dulminayay iyo dadkii ergada soo dhiibtay miyay ka ogol yihiin? Waa maya. Waa kuwan soo wada hadlay, dhammaantoodna sheegay, garaadkana aad ayuu ugu mahadsan yahay ayay dhaheen.
Arrinkanna waa mid aan u dhiibanay, diyaarna aanu u nahay in uu wax ka qabto. Muddo bila ayay dowladdu dhibaatadaa waday oo iyadoo qabiilaysan iyo iyadoo kaleba cid Soomaaliyeed oo wax ka qabatay ama dowladdu wax ka qabatay ma jirin. Shacabkii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeedna waxay ku hadlayeen oo ku dhawaaqayeen in dowladda xitaa kuwii ayaga matalayay ay markaa u cagwareejinayeen ama farsamaynayeen oo ay wax ku qaateen, oo qaarkoodba ay yihiin kuwa dhulkan marka raba inay gataan oo huteella ka taagtaan. Arrinku mid fududna ma aha, waa mid shacab Soomaaliyeed iyo maati Soomaaliyeed oo weliba danyar ah iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo meelay u guuraan aysan haysan. Balse halka mid aynu isla ogaanayno ayaa ah dadka dhibaatadan waday ama xumaantan garaadka hadda cayda ula soo fariistay waa kuwa rabay in ay dadka dulmiyaan oo hadhow tuulana xaq aysan lahayn intay qaataan ama dhulka dhexeeya shacabkii Soomaaliyeed oo dhanba iyagu dana gaara ku samaysta oo faa'iide iyo ganacsi ka raadinayay ayay ahaayeen. Waxa laga ordayay markaas ee nabadda loo rabaana maxay tahay? In qof Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed qof kale oo Soomaaliyeed ama bulsho kale oo Soomaaliyeed inuu dulmiyo oo dhibaato iyo isnacayb ay meesha ka timaado. Dadka xumaanta iyo cayda waday, ogaada marka, idinka ayaa dulmigaasna magaaladii Muqdisho ka dhex waday.
Soomaaliya sharafta ilaaliya. Weliba reerka la yidhaahdo Abgaal annagu kama malaynayn dad sidaa hoos ahaan miisaankoodu u hooseeyo. Dhaqan bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin. Annagaa laga ka dacwoon karaa Abgaal ergadayada qaadi karaa. Garaadku waa garaadkii ummadda Soomaaliyeed, waa gala dagaalka, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, nin toddoba fac garaad ahaa oo hadda dhaqanka Soomaaliyeed ninka u sarreeyey. Haddii ergadaa loo soo gudbiyey oo la yidhi ergadaasaanu erge ka nahay, Jaamacow, Garaad Jaamacow, ergadaa wuu aqbilay. Hadduu qaaday oo aqbilay, in ciyaal YouTube leeya iyo odayaal iska malaayacni ah ay hadal dhaleeca ah oo aan dadka qaban u mariyaan miidiyaha, wax dadka qabta iyo wax Soomaali weyn qabta midna maaha. Dhaqankii odayaashaanu nahay, arrintaa aad baan uga xunnahay. Garaadka cimaamadiisa ha laga foqo, yaan cimaamadaha laga wasakhayn. Erge loo soo gudbiyey buu qabtay, ergadaa inuu qaadana xaq buu leeyahay. Waxaan leeyahay haddii aan dadku isqaban oo dadku runta isu sheegin, waxaa la yidhi meel qodax ku bedele oo midaa iskaga saarnaan lahayn waa dhibaato.
Ma kusii dheeraanayno videogan, halkaas aynu kaga tegaynaa, balse jawaab walba aad u baahnaydeen hadda waad haysataan. Waxaa dhaqan xumo ah oo aan nasabnimo markaas meelna ka soo gelin dad Soomaaliyeed oo odayaal iyo cuqaal iyo salaadiin iyo garaado iyo malaaqyo iyo nabadoonno iyo imaamo, marka ay arrin Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo dhibaato kala tirsanaya ay dhahaan wax inaanu ka qabanno ayaanu rabnaa, maadaama uu arrinkooduna soo gaaray, xitaa uu markaa codsi nooga yimid, in inta dhalinyaro markaas lasoo diro social media laga soo caytamo ayaa wax aad u dhaqan xun oo aan nasabnimadii Soomaaliyeed meelnaba ka soo gelin ah. Taasna way og yihiin dadka sameeyey ee waxaa maraha bulshada markaas dhallinyaradoodii inta ay soo fasaxeen dheheen waxaa rabtaan ku hadla. Ilaan haddii xumaan sidaas la sameeyo, adna waxaad ogaanaysaa kaaga haddii uu berri arrin isdhaho ka hadal ama samee, in isagana xumaan iyo cay iyo edabdarro aan oday Soomaaliyeed ku habboonayn in isagana loola yimaado. Markii shalay uu kaagu aadayay Garowe ee uu Laascaanood aadayay, maamuuskii iyo sharaftii lagu soo dhoweeyey iyo wanaaggii mid lamida adiguna samee. Inaad caytantid oo aad aflagaado gaarsiisid garaadkii waa wax wuxuushnimo ah, doqonnimo ah oo aad u dhaqan xun weeye. Soomaalina aysan dhaqan ku lahayn in ay dadku saa isugu jawaabaan. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali, oo aynu ognahay garaadka guud ee beeshii Dhulbaantay ama SSC Khaatumo, hadalkiisii ayaa xabad ku noqday. Sababta uu xabadda ugu noqday maxay tahay? Xaqdarrada ayaa u diidaya. Xaqdarrada maxaad u diidaysaa? Dadka ha la dhaco oo ha lays dulmiyo ayaa xanaaqii iyo qayladii iyo buuqaas dhan keenay, iyo in lays caayo oo social media markaa dhalinyaro lagu soo daayo, balse oo waxa laga xishoodo oo aan wanaagsanayn. Markaas videogan halkan ayaan rabaa inaan kaga tago. Intaan videogan video lamid isugu imaan doono iyo wixii cusub ee update, insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.